Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a banaanbaxyo rabshado wata oo ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona shacab caraysan ay la wareegeen magaaladaasi oo dhan. Faahfaahin ku saabsan banaanbaxyadan rabshadaha wata ee ka socda Burco iyo waxyaabaha ay salka ku hayaan ayaan xogo dhammaystiran kaaga hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u baxaya safar dibadeed oo deg deg ah. Haddaba qorshaha madaxweynaha uu u baxayo iyo dalka uu ku wajahan yahay ayaan xogo dhammaystiran kaaga hayaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu beegsaday oo uu bahdilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ninkaasi aanay dooran, maadaama horey uu u aflagaadeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin. Ciidanku waa khaldan yahay, sida loo maamulay, sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegayna. Shabaabna waa ka soo horjeeda.
Guuto oo dagaalanta ma joogto, maxaan ku idhahdaye, xagga ma jiro. Wararka noocaasa ma khawaarijtay taageero u yihiin, mase askariga jadda ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiiggiisa shubaya ayay taageero u yihiin? Mar kale dhallinyaro iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay, dadka mas-uuliyadda loo dhiibi doono aad ha looga fiirsado.
Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Wararka caalamkana waxaad daawan doontaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay inay ku dhow yihiin heshiis laga gaaro nucleyeerka Iiraan. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si macluumaadkaan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Banaanbaxyo rabshada wata ayaa ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona shacab caraysan ay magaaladaasi oo dhan la wareegeen. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo maxaabiis la sheegay inay sii daynayso xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Burco. Dadka banaanbaxa dhigayey ayaa la sheegay inay si weyn uga caroodeen wararka sheegaya in Somaliland ay sii daynayso maxaabiis aada u badan, iyadoo weli SSC Khaatumo ay gacanta ugu jiraan saraakiil iyo askar reer Somaliland ah oo dagaaladii Laascaanood lagu qabtay. Banaanbaxyaasha ayaa codkooda si cad u muujiyey, iyaga oo dalbanaya in marka hore la soo daayo maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood ka hor inta aan wax maxaabiis ah laga sii daaynin dhinaca kale. Waxay sheegeen in tallaabo kasta oo lagu sii daayo maxaabiista SSC Khaatumo aanay cadaalad ku fadhin haddii aan la helin isla tallaabo la mid a oo maxaabiista Somaliland loogu soo celinayo. Dabcan waxay kala jeedaan haddii Somaliland maxaabiis ay sii daynayso, waa in dhanka Khaatumana ay maxaabiis soo daysaa, maadaama Somaliland askar badan iyo saraakiil looga qabtay dagaalkii Laascaanood, si arrintu bareejo ama barbardhac ay u noqoto. Banaanbaxan ayaa sababay in la xiro wadooyinka muhiimka ah oo magaalada Burco ah, iyadoo dadku ay gubeen taayiro kana hor yimaadeen ciidamada ammaanka oo isku dayey in ay kala dareeriyaan dadka ama ay kala eriyaan. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin wararka sheegaya in maxaabiista la sii daynayo, haddana baraha bulshada ayaa si ballaaran loogu baahiyey arrimahaasi. Wararkaasina waxay ahaayeen kuwo ka yimid dad madax bannaan, mana jiraan wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo su'aalo badan ka dhalisay saxnimada iyo ujeeddada wararkaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa dhowaan soo jeediyey in xukuumaddu ay sii dayso dhammaan maxaabiista ay hayso, isagoo caddeeyey in aan la aqbali karin wadahadal lagu saleeyo maxaabiista, kuna dooday intaasi ay wax u dhimayso jiritaanka iyo sumcadda Somaliland. Wuxuu sidoo kale ku taliyey in salaadiin ka socda deegaanka Soomaalida loo adeegsado sidii loo heli lahaa xal lagu soo daayo maxaabiista Somaliland ee ku jira gacanta SSC Khaatumo. Si kastaba, maamulka Khaatumo ayaa dhankooda ku celceliyey in xal kasta oo ku saabsan maxaabiista uu ku imaan karo oo keliya iyada oo labada dhinac ay u arkaan isdhaafsi rasmi ah oo u dhexeeya laba maamul oo siman. Waxaa kale oo ay shuruud uga dhigeen in Somaliland ay ka tanaasusho dhulka lagu muransan yahay, taasi oo xoojinaysa xiisada hadda taagan. Somaliland iyo Khaatumo ayaa horey ugu dagaalamay Magaalada Laascaanood meelo ka mid a, waxaana Somaliland looga adkaaday in magaaladaasi oo dhan laga saaro. Jab ayaana dagaalkaasi lagu gaarsiiyey oo sanad ka hor dhacay. Dhinacyadanna maxaabiistii ugu badnayd ayay iska qabsadeen. Haddaba banaanbaxyadan halkaasi ka bilowday iyo wararka ku saabsan maxaabiistan la sii daynayo, wixii ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Weliba inta wararkeena ayaan ku guda jirnaa, xogo iyo macluumaad kale ayaa inoo soo socda oo gordhow aad daawan doontaan, oo ay qayb ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah oo dibadda ah u baxaya. Laakiin isla isaga ayaan ka hormarinayaa oo weerar ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu shacabka ugu baaqay in aan la dooran Sheekh Shariif, maadaama uu dalka halis ku yahay, isla markaana horey uu u aflagaadeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud mar uu maanta munaasabadda 15-ka Mey hadal ka jeedinayey ayuu sheegay in Sheekh Shariif horey uu ugu gafay ciidanka, isla markaana uu u taageeray aragtida Al-Shabaab. Sheekh Shariif ayaa dhowr toddobaad ka hor ama dhowr bilood ka hor waxa uu mar uu shir jaraa'id qabanayey sheegay in xilligan aanu jirin hal guuto oo ciidanka militariga ka tirsan oo Al-Shabaab la dagaalami karta, maadaama ciidanku ay burbureen oo la baabi'iyey awooddooda iyo sumcaddooda, isagoo markaasi ka sheekeynayey dagaalkii Raaskambooni ee ciidanka militariga lagu soo jebiyey. Hadalkaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh aad ayay uga carootay. Maantana Xasan Sheekh ayaa ka jawaabay isaga oo caraysan, ayuuna yidhi: "Yaan la idin qaldin, adduunyada adduunyaa soo duntay. Al-Shabaab weerar soo qaaday iyo hal goob dhib ka dhacay in la buunbuuniyo wax sax ah ma aha. Waxaan idinka codsanayaa inaadan dooranina cid kasta oo dalkan halis ku ah, gaar ahaan dadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed niyad jabinaya," ayuu hadalkiisa ku yidhi. Madaxweynuhu si toosa ayuu Sheekh Shariif markaasi u durayey ama hadalkiisa Sheekh Shariif ayuu ku socday. Isaga oo arrimahan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay, dadka mas-uuliyadda loo dhiibi doono aad ha looga fiirsado. Doorashada yaan la isku qaldin, yaan la caatifadaynin, yaan la qabiilaynin. Qaranka Soomaaliya oo dhan bay doorashada ka dhacay. Middaa hadda joognaana waa dowladaha hoose. Puntlandaa dowladaha hoose qabsatay, waa u hambalyaynay, waa ku bogaadinay, xisbiyey ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Somalilandaa dowladaha hoose iyo mid, maxaan ku irahday, baarlamaan iyo madaxweyne qabsatay, xisbiye ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Dalka inta dhiman dowladihii hoose doorashadooda inay qabsan waayaan macquul maaha, oo la su-aal la geliyo oo la yidhaaho say u qabsan karaan, waa qaldan tahay, waa ka dhacan tahay la yidhahdo. Wax saxa ma jiraan, wax perfect ah ma jiraan. Bini aadamku wuxuu sameeyey sidoodaba perfect ma noqdaan. Waxa Ilaahay sameeyaa buuxa oo kaamil ah oo dhammaystiran, laakiin waxa waa bilaabaynaa, waana korinaynaa, waa socodsiinaynaa. Midda Somaliland iyo midda Puntland iyo mid walbana doorasho dhacdana perfect weligeed ma noqoto. Tabashooyin waa leedahay, cabashooyin waa leedahay, leanna doorashadu losers and winners, kuwa guulaystay, kuwa laga guulaystay leedahay. Kuwa laga guulaystaay haddaanay caqli badnayn meelahay ka qayliyaan, hadday caqli badan yihiinna termka dambey sugtaan, termka dambey sugtaan, inta campaignkooda iyo ololahooda ka shaqeeyaan oo dadku u sheegaan waxay u qaban lahaayeen markay yimaadaan, ama talada haddii loo dhiibo waxay u qaban lahaayeen inta u sheegaan dadka ayay markaas ka socdaan, ay termka dambe sugaan. Laakiin qiyaamihii inuu inta ka soo dhacay dadka uma shidaan. Adduunyada waa burburtay, halaagaa dhacay, Shabaabaa Ramadaan, Shabaabaa Muqdisho qabsanayo, ha laga cararo, ha laga baxooy, qababababa. Dadaa Soomaali ah ilmahoodii rartay cabsidaas markay arkeen kadib oo hadda soo noqonaya. Haddana Shabaab maalinaa dalkan laga saaray, Xasan Sheekh aanu xukunka joogin, maalintaas madaxweynihii joogay iyo dowladdii joogtay waa ku mahadsan yihiin. Magaalada Muqdisho Shabaabka waa ka saareen. Magaalada Muqdisho kusoo wada nooleen ayadoo Shabaabka dadku dilaayo. Annaguna waa sii fogeynay, intaan fogey karna waa kusii darnay. Laakiin Shabaab noociisa iyo dabeecaddiisa waa taqaana, inuu meelo kusoo dhuumaalaysto, inuu dhowr kilomitr, 8, 9, 10 kilomitrka xagga, maxaan ku irahdaa, gantaal uu kasoo tuuro. Hoobiye xataa maa, hoobiyu ma soo gaaro meesha ay wax ka tuuri karaan, hoobiye kama soo gaaree, gantaalo yaroo macmal ay sameeyaan ay soo tuuraan. Dalkan Shabaabna waa ka baxay, doorasho dadbanna waa ka baxay, doorasho qof iyo cod ah iyo nabaduu usii socdaa.
Intaas dhalinyaro aan u midowno. Shabaab dalka inaan ka xoreyno iyo doorasho qof iyo coda inaan dalka ka qabanno, dhalinyaro ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Misla qaadanay? Allah idin dhowro, waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaba maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Warar kale ayaa inoo soo socda oo xiise leh. Sahanka ayaad naga daawanaysaan. Markana waxaan eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg ah oo dibadda ah gelaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay u ambabaxaan magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq, halkaasi oo ay uga bilaabanayso booqasho rasmi ah. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in madaxweynaha uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxda dalkaasi, islamarkaana uu dhowaan u duulayo Baqdaad. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa sidoo kale la xiriira ka qaybgalka shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo dalkaasi ka furmi doono bilowga toddobaadka soo socda, islamarkaana ay martigelinayso dowladda Ciraaq. Sidoo kale waxaa haatan wafdi hordhac u ah booqashada madaxweynaha ay gaareen dalka Ciraaq, waxaana hogaaminaya wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Cali oo kulamo ka bilaabaya halkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale kasii qaybgelaya shirka heer wasiir ee Jaamacadda Carabta ee loogu gogol xaarayo shir madaxeedka Carbeed ee loo tegayo dalka Ciraaq, kaasi oo furmaya 17-ka Mey ee sanadkan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaxda Carbeed ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah oo qayb ka ah arrinta Gaza iyo xaaladaha ka soo kordhay gobolka. Madaxweynaha dowladda federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qorshuu yahay inuu khudbad ka jeediyo shirka, taasi oo uu uga hadli doono xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha Carabta. Waxaa kale oo uu kulamo duceedyo la yeelan doonaa madaxda dowladda Ciraaq iyo kuwa Jaamacadda Carabta ee ka qaybgalaya shirka ka dhacaya Baqdaad oo ah kalkiisa 34aad. Soomaaliya ayaa xubin firfircoon ka ah ururka Jaamacadda Carabta, iyada oo door weyn ka qaadato go'aanada xasaasiga ah ee ururka uu ka gaarayo gobolka iyo xaaladaha markaasi taagan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa la eegi doonaa sida uu markaasi u abaabulo safarkiisa iyo wakhtiga uu baxo. Gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeynna haddii aan eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay ogolaatay nooc ka mid a qodobada heshiiska nukliyeerka ee Maraykanka. Trump ayaa ku tilmaamay wadahadaladii u dambeeyey ee u dhexeeyey labada dal oo soo dhammaaday Axaddii inay ahaayeen wadaxaajoodyo dhab ah oo lagu doonayo gaaritaanka nabadda mustaqbalka fog. La taliyaha hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ayaa u sheegay NBC News in Dahraa ay diyaar u tahay inay tanaasul ka samayso barnaamijkeeda nukliyeerka si looga qaado cunaqabataynta. Maraykanka ayaa ku adkaystay in Iiraan ay tahay meesha ay ka saarto tayeynta yuraniyamka si ay uga hortagto in dalka uu samaysto hubka nukliyeerka, inkastoo Iiraan ay ku adkaysanayso in dhaqdhaqaaqeeda nukliyeerka uu yahay mid nabadeed. Khamiista ayaa isaga oo ka hadlayay Qatar oo uu ku tegey lugtiisa labaad ee safarka gacanka Khaliijka ayaa Trump waxa uu ka sheegay inuu dhow yahay heshiis laga gaaro barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, waxaana uu sheegay inay suurtagal tahay in laga hortago duqeymo loo geysto goobo ka tirsan Iiraan. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Dhammaan wararka aan kula wadaagay, wixii aragti ah ee aad ka qabto qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Nabadgelyo.